Muddo 5 sano ah oo qeybo ka mida galbeedka magaalada Beledweyne uu ka dhisnaa maamul la magac baxay Westland ayaa maanta maamulka waxa uu si rasmi ah ugu biiray dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib munaasabad ay kasoo qeyb galeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xooga dalka, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo boqolaal dadweyne ah oo ka dhacday xaafada Howlwadaag ee Beledweyne duhurnimadii maanta. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka mid ahaa maamulkii maanta ku biiray Hirshabelle ee Westland ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin kamid noqoshada ciidanka xooga dalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan ka mid nahnay ciidamada federaalka oo militariga. Annaga haddii maamul aan nahnay, haddii ciidan nahnay, haddaan shacab nahnay, gobolka Hiiraan aan ka mid nahnay. Dowladda Hirshabeelle iyo federaalka ayaa maanta waxa waaye aan halkaan in aan raacno ayaa waxa waaye go'aankeeda la qaatay.
Xilka haddaan wareejinay, waxaan rabnaa dhallinyarada ee u taagneed oo raxda u joogtay kulligood waxay cunaan ayagoo waynin. Ninkii dhex galay badankooda waxaa ka muuqanaysa dhibaatada iyo dhufayska iyo dhibka ay galeen jirkooday ka muuqanaysa iyo say u yaalaayeen haddaan la isxaqiraynin. Ma saacaddan laga bilaabo waxaan rabnaa taliyaha guutada Faarax Kooshin iyo guddoomiyaha gobolka ayagana ay nagala wareegaan wax alla wixii tasiilaadi, waxa ciidamaas lahay, wax walba ay lahaayeen. Saacaddan ka dambayso inaan qabiil loo tirinayn hala ogaado.
Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xooga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, oo hadlay ayaa ku dhawaaqay in ciidankii Westland ay si rasmi ah maanta wixii ka dambeeya ay ugu biireen ciidanka xooga dalka.
Salaantana waxaa idinka wadaa aniga taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan waxaan idinka wadaa hambalyale qalbi furan hore oo uu iigu sheegay ciidankaasu inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqonayaan. Liiskiinuna waa yaallaa taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyuhuna gacantuu ku hayaa. Maxaa la rabaa marka haddaan idhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo federaalaan nahay meelaan joogna iyo lama rabo. Waxaa la rabaa gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan la shaqayno, inaan la shaqayno, gacnaha isqabsanno, isku mid noqonno.
Xildhibaanada kale ah Maxamuud Wabar Xasan iyo Cabduqaadir Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale gudoomiye xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo dhankooda iyana hadlay ayaa yidhi:
In muddo ah ay gacanta ku hayeen ururka ciidamada qalabka sida lagu daray ee hadda korneylka nala jooga uu gacanta ku haayo.
Oo maanta waxa dhexdooda dhibaato ka jira aysan jirin. Waxaan markhaati ka nahay inay intaas oo deegaan ayagoo soo xoreeyay ay maanta ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraanna. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Marka waxaan leeyahay nimankaas in loo dhiso taallo xasuus ah oo qof kastana mataqaana u noqoto uswo iyo kudayasho, meeshaa in laga sii wado cadowga mataqaana la iska dhiciyo insha Allah. Waxaa weeyaan midnimo. Maanta waxaa farxad weynaya in midnimo annagoo isku duubanoo qarannimo u soconno inaan cadowga iska dhicin doono.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo gabagabadii munaasabada soo xiray hadlayna ayaa sheegay in tallaabadani uu maanta maamulkii Westland ugu biiray dowlad goboleedka Hirshabelle ay qayb ka tahay ballanqaadkiisii ahaa wax ka qabashada amniga iyo dib u heshiisiinta ee dhowaan uu ballanqaaday, isaga oo dhanka kale ballanqaaday in uu xuquuqda ciidankaa bixin doono inta ay xuquuqaadkooda ay ka helayaan maamul goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Arrintaanu laba qodobaan aniga markii meeshaan laysoo magacaabay idaacooyinku way warsadeen oo waxay yidhaheen xaad ka shaqayni, shaqada intaad ka bilaabay. Waxaan u sheegay aniga inaan ka bilaabi doono dib u heshiisiinta iyo amniga. Arrintaanu marka waxay ka mid tahay labadii qodob waa ku salaysatoo dib u heshiisiintiina qaybay ka tahay, amnigiina qaybay ka tahay. Dib u heshiisiintii qaybay ka taho Westland maanta waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Westland maanta waa ujeedii. Aniga maanta waxaa laygu soo wareejiyey kastamkii Westland u yiilay ee Farmajabaale yiilay ee inta kilomitir u jira aada og tihiin, waa laygu soo wareejiyey. Galabtana waxaan u diraa shaqaalihii maaliyadda ee canshuurta ka soo qaadi lahaay iyo ciidamadii amnigooda sugi lahay, galabtaan u dira haddii Alla idmo. Dib u heshiisiintii ay qayb ka tahay, amnigii ay qayb ka taho.
Ciidankan hortayda safar waa u jeediin ama afartayda koona taagano, ciidankii hore Westland u ahaa jiray waayo, haddaana xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biira waayo. Baabuurta taliya Faarax oo wado, taliyaha guutada Korneyl Faarax Cali Waasuga oo wado, ay hadda fuulayaan xerada Lamagalaa ay hadda gelayaan. Taliyaha waajib soo sii doona haddii Alla idmo. Annagana inta waxaan ballan qaadaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed xaquuqdii ku leeyihiin ay dowladda Soomaaliyeed ku leeyihiin inta ay ka imaanayso oo Ilaahay meeshaas ka keenayo, liiskoodu waa jiraahe, oo taliya Faarax Ilaahay u soo dhiibayo. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka inaan xaquuqdooda aan haynayno, mas-uuliyaddaas anaga la saaran tahay. Haddii dalkan ka soo saarayno iyo haddii aan dayn ku keenaynaba, wax qabiil la yidhaah iyo wax Westland la yidhaaho berga kadib xaquuq lagu leeyahay ma jiraan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.